Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa galabta lagu qabtay munaasabad si rasmi ah xarigga looga jarayey Madadaalo Sports Center, oo ah xarun cusub oo isugu jirta garoon kubadda cagta ah iyo goob loogu talagalay madadaalada iyo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Madadaalo Sports Center ayaa loogu talagalay in dhalinyarada iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb ay ka helaan fursado ay ku ciyaaraan kubadda cagta, ku daawadaan ciyaaraha, islamarkaana ay ku qaataan waqti firaaqa ah, iyagoo heli kara adeegyo ay ka mid yihiin cuntooyinka fudud iyo shaaxi, gaar ahaan xilliyada habeenkiiya. Munaasabadda xarig jarkan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin wasiirka gargaarka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubno kale oo ka tirsan bahda ciyaaraha. Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu daafuray kulan kubadda cagta ah oo aad u xiiso badan, kaasi oo ay ka qayb galeen kooxo ciyaareed, iyada oo garoonkan cusub uu helay fursad uu ku muujiyo adeegyada loogu talagalay iyo doorka uu ka qaadan karo horumarinta ciyaaraha iyo madadaalada caasimadda. Goobtan Madadaalo ayaa laga hirgeliyey goob muhiim ah oo ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan meel ku dhow aagga ganacsiga iyo deegaanka ay ku badan yihiin hoteelada magaalada. Goobta ay ku taalla xaruntan ayaa ka dhigaysa mid si fudud ay u gaari karaan dhalinyarada, dadka magaalada soo booqda iyo martida magaaladan, iyadoo xaruntan ay bixinayso fursad ay bulshadu ku heli karto madadaalo habeenkii ah oo isku dhafan. Xaruntan ayaa sidoo kale loogu talagalay in dadka daawanaya ciyaaraha ay goobtan ka heli karaan cuntooyinka fudud iyo shaaha, taasi oo ka dhigaysa meel ay dhalinyaradu ku qaadan karaan waqti firaaqa ah iyagoo daawanaya kulamada kubadda cagta, islamarkaana helaya ciyaaro kale oo lagu qabto garoonka, kuwaasi oo ah kuwa dhalinyaradu ay aadka u xiiseeyaan. Milkiilaha xarunta, Mudane Mahdi Cali Xirsi, oo munaasabadan ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada loo hirgeliyey xaruntan Madadaalo Sports Center iyo adeegyada bulshada ay u qaban doonto.
Dhalinyarada deegaanka iyo bulshaweynta Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda inay si wanaagsan ay waqti ugu qaadan doonaan goobtan aadka u quruxda badan waan maanta ka sameynay oo maanta aan ka xarig jarayno magaalada Dhuusamareeb, taasoo ah Madadaale. Waan rabnay inaan sii ballaarino. Hadda garoon uunbaa maanta ay ku bilaaban doontaa, laakiin waxaan rajaynaynaa dhalinyarada inaan soo darno geeman badan oo laga helin deegaanka, maadaama magaaladu ay kobcayso, horumar fiican oo ku socdo, aad iyo aadna ay
Haddii la qabtana joogteynay rabtaa, in la qurxiyay rabtaa. Businesskuna lamid maaha waxyaabaha kale, dabeecad iyo dulqaad iyo maaragtay sheeg buu u baahan yahay. Meeshaana dee dabcan magaceedu waa meel lagu ciyaaro oo banooniga lagu dheelo, dadee dhalinyaro ah nooc walbaa imaanaya. Marka waxaan rabnaa in lana dulqaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Shariif Cabdinuur Bare, ayaa isna ka hadlay munaasabadan, isagoo sheegay in hirgelinta xaruntan ay qayb ka tahay isbedelada iyo horumarada ka socda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Madadaalo oo runtii nin dhallinyaraa oo deegaankan caasimadda Galmudug ka soo jeeda oo ka hirgeliyey. Waxaan leenahay ganacsadahaas hal abuurka iyo dadaalka aad la timid oo dhallinyaradaada iyo magaaladaada adiguna aad ugu faa'iideysid, ayagana ugu faa'iideynaysid, maskaxda aad ku fikirtay Ilaahay ku siyaadiyo. Dhallinyarada runtii magaaladan jooga waa dad badan oo dhanka sportska iyo isdhexgalka iyo walaalnimada ku fiican. Waxaan rajaynaynaa inuu qayb kasii noqdo dadaaladii iyo walaaleyntii iyo dadka reer Galmudug iyo magaaladan dhallinyaradeedu sidii saaxiibo u ahaayeen inay meel qayb ka noqon doontaan ka rajaynaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, Maxamed Xuseen Jaamac Macruuf, ayaa ugu dambeyn bogaadiyey hirgelinta Madadaalo Sports Center.
Aad ugu mahad celinaynaa runtii fikirka uu la yimid oo ah inaan wax walba laga sugin inay dowladdu dhisto. Waxa ugu badan ee adduunka wax dhistaahi waa shacab. Dowladdu intay dhisi karto iyo inta bulshadu dhisan karto waxaa 100 jeer badan waxa loo yaqaano inta bulshadu ay dhisato. Runtii waana isku tashi iyo fahan Ilaahay bixiye mooye, qof kasta waa wuxuu uusan heli karin. Marka waxaan leenahay dhammaan ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu, hal garoon kuma filna caasimadda Galmudug, laakiin waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in sidan oo kale la isu xilqaamo. Waxaan marnaba aanaan annagu jeclayn waxyaabaha bulshada kala qaybinaya oo qabyaaladda iyo qurunka iyo siyaasadaha isdiidanoo lagu milmo. Dhalinyarada waxaan leenahay waa 30kii sano ugu dambeeyey ee waddankeenu dhibaatada ka dhaceeda waxa ay ku dhaceeday waxay ahayd dhalinyarada. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in laga soo jeestay wacyigii qaribnaa ee ahayd in lala kala safto qaybaha isdiidan ee isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka. Waxaan jeclahay inay u soo jeestaan sidii ay danahooda iyo mustaqbalkooda iyo isdhexgalkooda iyo isboortigooda iyo ay ku mashquulaan oo aan wax badan aan ihtimaam la siinin.
Furitaanka Madadaalo Sports Center ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan mashaariico iyo maalgelino kala duwan oo lagu horumarinayo bilicda, adeegyada iyo goobaha bulshada.
Xaruntan cusub ayaa la filayaa inay noqoto meel ay isugu yimaadaan dhalinyarada iyo taageerayaasha kubadda cagta, iyadoo isku darsatay ciyaar, daawasho, madadaalo iyo adeegyo cunto. Hirgelinta Madadaalo Sports Center ayaa sidoo kale muujinaysa doorka maalgashiga gaarka loo leeyahay uu ka qaadan karo kobcinta adeegyada bulshada iyo abuurista goobo casri ah oo ay dhalinyaradu ku qaataan wakhtigooda firaaqada. Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.